Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeenna ugu horeeya, dilka Yaasir Abushabaab. Ninkan horey Xamaas waxay u sheegtay in uu yahay nin qadiyaddii Falastiiniinta araxda ka jibiyey, qabiilkiisuna wayba dayriyaanba. Dilkiisa Israa'iil, sida hadda warka aan ku maqlaynay, waxaa la yidhi wax weyn bay u yeeli doontaa, laakiin maxay ka macno tahay? Maxaase laga yiri ilaa iyo hadda?
Marka ugu horeysa, ninkan Israa'iil ayuu la shaqaynayey. Waxa uu madax u ahaa maleeshiyaad ay Israa'iil abuurtay oo uu hubaysay oo loogu talagalay in ay macluumaadna ka soo ururiyaan marinka Gaza la xiriira ururka Xamaas, isla markaana dagaalka ay qayb ka noqdaan oo ay ururka Xamaas dhabar jebiyaan. Hase ahaatee, Israa'iil markay baxday wixii ka dambeeyey, ururka Xamaas maamulkii marinka Gaza oo dhan si buuxda ayuu gacanta uga hayaa. Booliiska ayaa meel walba jooga. Xamaas waxaa loo tirinayaa oo Israa'iil laftirkeeda ay sheegaysaa inay awooddeeda leedahay oo wax isbedelay aan la arag marka laga gudbo hanjabaadda inay burburinayso ururkaasi. Ninkan Yaasir Abushabaab la yiraahdo waxa weeye, taariikhdiis marka la fiiriyo, waxa uu ahaa nin dembile ah oo dadka mukhaadaraadkii wax iska beec mushtara ah, burcad ayuu weligii ahaan jiray. Israa'iilna dan kama lahayn ninkan iyo mustaqbalkiisa, laakiin hadda waxaa muuqata, inkastoo warar iska hor imaanaya ay yihiin, in burcadiisa mid ka mida la sheegayo inuu kharijiyey, ilaha qaarna ay sheegayaan in ururka Xamaas ay lug ku leedahay, laakiin ilaa iyo hadda wax Xamaas dhankeeda ka soo baxay ma jiro. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Falastiiniyiinta qadiyadooda waa qadiyad aad iyo aad dadka oo dhan ka dhaxaysa. Ilaa iyo hadda marinka Gaza oo loo geystay burburkii ugu badnaa, dhibaato badanna ay gaartay dadka rayidka ah, weli dadka ul iyo dirkeedu way isku duuban yihiin marka laga reebo ninkan iyo maleeshiyaadkiisa.
Waa gartay. Ilaa intee bay ku noqon kartaa niyad jab kooxo kale oo damacayay inay Israa'iil la shaqeeyaan amaba Israa'iil ay damacday inay adeegsato?
Khabiirada madaxa bannaan ee arrimaha marinka Gaza aadka oola socda waxa ay tirinayaan dhinacyada ee u basaasa Israa'iil inay aad iyo aad ugu yaryihiin marinka Gaza, sababtoo ah marinka Gaza muddo dheer ayaa waxaa ka tirinaya ururka Xamaas. Ururka Xamaasna siyaasad wuxuu qabaa ah in aanan marnaba dulqaad loo yeelan cid allaaliyo ciddii cadowga u adeegaysa. Hore ayaa loo laayay dad badan oo Israa'iil gacansaara lahaa ama u basaasayey. Dagaalo badan ay ururka Xamaas ay galeen ayay wax badan fahmeen. Ururka Xamaas ciidankiisa sirta ama xogta ururiya laftirkooda ayaa mararka qaarkood laba kaarayaal noqda oo Israa'iil iyadoo loo ogol yahay la shaqeeya, kadibna macluumaad inta daadsadaan barta. Hadda waxaad moodaa xagga xogta markay marinka Gaza timaado in Xamaas cid uga horeysa ayna jirin. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, meesha tillaabada qaado ay basaasiin joogaan oo aadan waxba ku qorsan karin waa daanta galbeed, sida khabiirada Falastiiniyiinta ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Waayahay, dhankan aynu ka eegno, shalay Israa'iil waxay kulamo la yeelatay Lubnaan. Dabcan hadda war soo baxay, Xisbullah waxaa la yidhi berri ayuu hadli doonaa Naciim Qaasim, mowqifkiisana uu jeedin doonaa. Maraykanka arrintan ka shaqaynaya, waxaana waxyaalaha la wada ka mid ah in la sameeyo aag ganacsi iyo xiriir in la sameeyo. Laakiin maanta duqeyn bay wadaa Israa'iil. Sidee arrintaas ku waafaqaysaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Marka ugu horeysa, mowqifka ururka Xamaas waa cadyahay, ururka Xisbullah waa cadyahay, hub ma dhigayo, xadgudubyada ay geysanayso Israa'iilna waa caddahay. Laakiin khabiirada arrimahan u dhunduleela ayaa waxay leeyihiin waxa la samaynayo dhan waa ku talagal ah in Lubnaan la iska hor keeno, waxayna u badan tahay sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan in xukuumadda hadda jirta uu madaxda ka yahay Joseph Aoun in ay ku fashilmi doonto mashruucyada ay la wado Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin faahfaahinta iyo waxa uu sheego ayaan sugaynaa Naciim Qaasim. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, ururka Xisbullah waa ciil cunsan yahay.
Hogaamiyaa laga dilay. Khudbadii ugu dambeysay Naciim Qaasim sheegay, wuu ballan qaaday in loo gudayo goorta iyo waktiga iyo markay aar gudanayaanna ayaga ayay khusaysaa. Tan kaloo ah iyadana aanu meesha ka maqnayn waxaa weeye, Israa'iil waxa ay wado dhowr goor ayaa lagala hadlay xadgudubkeeda in uu faraha ka batay. Uma muuqato inay wax maqlayso, Maraykankana uma muuqato inuu ku riixayo. Khabiirada arrimahan ka madax bannaan oo dhan waxay leeyihiin dagaal ma hori doonto. Dagaalkana Xisbullah, Iiraan, Israa'iil intaba dagaal ayay isu diyaarinayaan. Haddii dagaalkan markan u dhaco, wuxuu noqonayaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, dagaal ballaaran oo xataa ay Suuriya ku yeelato.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno markan hadalka Iiraan ka soo yeeray afhayeenka baarlamaanka, maxaa lagu fasiran karaa? Iiraan ma waxaa jira waxyaa lagu cadaadinayo oo ah inay aqbasho markuu leeyahay anagu diblomaasiyad baan ogolnahay, laakiin qoorqabad ma ogolin afhayeenka baarlamaanka?
Dhowr gooroo hore ayaa Maraykanku isku dayey hanjabaad iyo handadaad, ilaa xataa madaxweynaha Maraykanka ta soo baxo yiraahda dagaalkii 12-ka maalmood ah dadka Teheraan gacmaha ka baxa magaalada caasimadda ah. Hadda waxaa muuqata Iiraan in aynan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda ah, in hanjabaadda Maraykanka ay waxba ku qaadan doonin. Maraykanka dhowr goor ayuu hanjabaad jeediyey. Hanjabaadaasna waxaa muuqata in ay soo cuslaanayso. Wadamadii kale ee Yurub kulamadii ugu dambeeyey ee la yeesheen waddanka Iiraan kulligood meel cidla ayay ku dhammaadeen, oo wararka qaar waxay sheegayaan kulankii Faransiiska uu la soo yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Araghchi in uu aarahdii ee Faransiiska wadayna laga hoos qaadi waayey, oo layiri waxaa qodobada qaarkood kuwa ku quseeya maaha, Faransiiska awood uma laha inuu waxaasoo kale ka hadlo iyo wax la xiriira. Markii uu ka hadlay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, waxa weeye dhexdhexaadintii iyo heshiiskii iyo wixii aan ku jirnay idinkaa ka baxay, ciddaa rabtid ku biir, waxaa rabtid samee, arrimaha nuclearka miiskan ma saarna inaad ka hadashiina, annaga raali kama nihin, annaga kama hadalno arrimihiina gudaha iyo barnaamijyadiina. Faransiiskana waxaan ka dalbaynaa inaan arrimaheena ka hadlin. Si cad ayaa loogu sheegay sida khabiirada ee qaar ay hadalka u dhigeen. Dhinaca waxaa ku hartay Maraykanka. Maraykanka culays xoogla ayaa saaran arrintii Venezuela. Waad ogtahay Koongareeska Maraykanka ayaa dagaal qaraar dagaal waddanka Maraykanka markuu gelayo go'aanka gaara. Kulankii ay xali lahaayeen waxaa muuqata in ay u muuqato in uu taageero ka helay madaxweynaha Trump. Su-aasha hadda la isweydiinayo waxa weeye, Trump ku dhacaa inuu dagaal bilaabo wey? Marka dagaalkaas haddii uu bilowdo, ilaha qaar waxay leeyihiin muddo dheer ayaa Venezuela isdiyaarinaysay. Waxyaabaha laga baqay waxaa ka mid ah Venezuela, shacabka Venezuela oo dhan in ay taageeraan madaxweynaha waddanka Venezuela oo uu dagaal uu dhiiqa ku galo sidii Vietnam oo kale, sidii ka dhacday Afghanistan iyo Ciraaq in uu dhiiqa ku galo. Waxaa iyadana la xusayaa in ay xiriir wanaagsan u leeyihiin wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka waddankaasi, oo sida ay ilahaasi qabaana ay qayb ka qaadanayaan xagga farsamada dagaalka, ayagoon dagaalka si toos ugu jirin, laakiin xagga farsamada iyo agabkooda inuu dagaalkaasi ka qayb qaato. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Trump ayaa laga warsugayaa iyo waxa uu yeeli doono. Tan kale, marka Iiraan timaado, Iiraan wax ay la gorgortamayso reer galbeedka ma jirto. Maraykanka hadduu dagaal geli lahaa iyo hadduu nabad qaadan lahaa waa ikhtiyaar u yaala. Cunaqabatayntii hubka loo isticmaalayay muddada dheer ee 40-ka sano ka badan, Iiraan waxaad moodaa inay ka farabaxsatay oo haddeertaan ay gado shidaalkii ugu badnaa ebed, isla markaasna xiriir weyn ay la yeelatay wadamo badan. Haddana ay muuqato in ay agab fara badan iyo difaaceeda aada oga shaqaysay, siyaasiyiintoodana hadallada kasoo baxaya ayna ahayn hadallo.